Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee suuqa, iyadoona qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan ku eegi doono soo aan dul istaagi doono. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawaada. La Gazzetta dello Sport: Dybala wuxuu ku dhowaanayaa nadiga kubadda cagta ee Qadisiya amaba safkeedu isagu aadi doonaa. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Dybala inuu baxo faa'iide baa ku jirta. Faa'iidada ku jirta keliya maaha ka laacibkan. Marka horta faa'iidada koowaad ee ku jirta waxay tahay horyaalka dalka Sacuudiga in faa'iido weyn u yahay. Horyaalka Sacuudiga maalin walba laacibiin waaweyn isagu qaadanayo, laacibiin quality leh oo magigiina oo miisaan kuleh dunida kubadda cagta, mug iyo miisaan ba labadaba ku leh, in safkooda ay tegayaan. Arrinta labaad waxay tahay in hadalhayntii jirtay weli ay taagan tahay marka la eego horyaalka Sacuudigu sanad kasta dhaqaale waali isagu ku bixinayo, weliba uu kusoo jiidanayo mushaahar waali ah. Dabcan isagu almost waxaa leeyahay Qaadisiya inuu aadabaa dhici karta haddaysan wax isbedelin markaas. Marka waxay ka dhigan tahay Juventus iyaduna inay xal marka heli doonto. Juventus iyo maxaa iska galay Qadisiya? Qadisiya mashruuc fiican bay sameynaysaa Sacuudigu marka la barbardhigo Hilaal, nadiga Alahli, Alnasr iyo Itixaad Asacuudi. Hadda waxaa le Juventus waxay hadda markaasi iyadu la soconaysaa heshiiska Dybala bixitaankiisa, sababtoo majaal bay heli doontaa. Majaalkaasina wuxuu noqon doonaa in Rooma ay qaadato Chiesa oo mushaar waaliya isagu ka qaata, ama miisaan ahaan dhaqaalaha Juventus ninkan aan bixin karin. Marka mashruuc cusub maadaama ay sameynayaan, ay u arkayaan ninkan dhibaato inuu yahay, in ay yidhaahdaan waa mahadsan tahay, go-aankaas haddaa gaartay waanu ku direynaa. Marka waan arki doonaa waxa ka rumooba markaasi. Premier League si rasmiya baa loo baasay, dhammaanteenba waanu hadalhaynay, waanu hamuun qabnay kulamada la ciyaari doono maanta waa halkooda. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay dadkoo dhan, hadi waa dadkoo dhan ama kooxahoo dhanba hal cadow bay leeyihin sanadkan. Cadow maxaan ula jeedaa? Horyaalka Ingiriiska sanad kasta waa lagu tabartamaa. Insha Allah maalmahan ayaa daawan doontaan xalqa xiisa badan toddobaad kadib Premier Leaguea sanadkii aa ku guuleysanaya, iyadoona markaanu daawano hal kulan aanu wada daawano koox kastaba iyo kubaddeeda, inkastoo toddobaad aan lagu qiimeyn doonin, laakiin aanu ka warrami doono cidda ku guuleysanaysa horyaalada kala duwan, ama ha noqoto Manchester United, ama ha noqoto Arsenal, ama ha noqoto Tottenham, ama ha noqoto Liverpool, ama ha noqoto City ama Chelsea, ama kooxdii caadada u ahayd ee City mar labaad. Marka waan arki doonaa. Marka laga hadlayo arrintan, waxaa muhiima inaan eegno isla markaana aan dul istaagno horyaalka Ingiriiskiyaa la dagaalamaya. City baa lala dagaalamaya, laakiin ogsoonow City awoodda had ay leedahay imtixaan badan baa u yaala. Bixitaanka xidiga Alvarez door weyn bay ku yeelan kartaa. Ninkan Rodri horta ma ciyaar, waa ogtay kulanka Chelsea ma ciyaarayo, laakiin kulamada 2 ilaa 3 xidig kulan oo kale inuu maqnaado waa dhici karta. Pep baa la yidhahdaa sanadkan haddii uu dareemo sanadka waa dagaalami doonaa, laakiin in rabitaanka hoos ugu soco hadduu dareemo, wuxuu ku dhawaaqayaa inuu bixi doono. Saas bay noqonaysaa. Marka horyaalka Ingiriisku de waxaa loo kala bixi doonaa kooxahoo dhan iyo Man City, saas baa dagaalku noqon doonaa. Oo ay markii shanaad ay ku guuleystaan oo xiriira de macnaha de dharbaaxo ayay ku noqonaysaa, weliba xitaa ma sahlaanayso, weliba caqabad weyn ayay noqonaysaa haddii ay suura markaa ay sameyso City.
وبصراحة على طول بلشت أكتب سكريبت هذا الحكم الرابع مش مجرد
Markaas arrinta cajiibka ee ku saabsan Victor Lindelof, nadiga kubadda cagta United inuu ka taga baa dhici karta. Oo hadalla baa jiray oo maalmihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay, buuq taagan. Ninkan boss lina buu rabaa, ama ugu yaraan kaydka uu kasoo kacayo kulan kasta 20-30 daqiiqo kulan kasta inuu ciyaaro. Firi meeluu joogo, caqliyan baan ubahnaa soo ma? Meeluu joogo Leny Yoro October soo noqon doona, Victor Lindelof, De Ligt iyo weliba ninkii Lisandro Martinez ah, kadibna Harry Maguire, afar. Waa laga yaabaa kuwa kale inay chance helaan. Afar baad ka hadlaysaa.
Afar baad ka hadlaysa, afartaas iyadoo xal aan loo helina dharbaaxa bay ku noqon doontaa runtii. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Afartaa marka inay joogaan ma malaynaya inu chance heli doono. Marka inuu baxi doonto bay noqonaysaa, marka sida xogo badan ay tilmaamayaan. Matteo Moretto ninkan horumar weyn buu ka sameynaya marka la eego. Bolo Toure inuu aado baa dhici karta nadiga Saint-Etienne. Marka labada naadi waa heshiin hadda halkaas isagu Saint-Etienne inuu aado baa dhici karta, sida xogga ugu dambeeyay sheegayaan. Waxaa dhici karta PSG oo kale waxay push garaynaysaa in Bayer ay heshiis kala gaarto wiilka Kingsley Coman ahaa xilaareed amaha, kadibna 40 milyan inay ku iibsadaan. Isagoo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii uu helo, haddii uu ninkan boos ka helo Barcelona, miyuu ogolaan doonaa? Ilaa hadda warbaahinta waxay tilmaamaysaa ninkan isagu haddii chance uu ka helayo Barcelona inuu aadi doono, laakiin fekerka dhaqaale ahaan isbabarigeeda ma jirto. Haddiiba ay timaado dhaqaale in lagu doorto, wuxuu aadi doonaa marka Paris. Dadkan iyagu waxay kuleeyihin wax kale waan samayn doonaa, magaca Barcelona waa u ciyaari doontaa, booskaas yacni dabool bay u sameynayaan, magaca weyn, naadi markaa cajiiba, laakiin shaafta aan haysan ama shiid ah. Marka iyaguna waxaa laga yaabaa qiil inay helaan. Marka waan arki doonaa. Koeman Barcelona waa lagu garaaci karaa baa leeyahay, sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Dabcan Napoli waa isdhisaysaa markaas in David Neres ay qaadato, in dhici kartaba Victor Osimhen heshiiskiisa uu burburo, bedelkiisa xitaa hadduu burburo in Lukaku ay soo qaadan doonaan. Lukaku intii ugu fiicnayd waayihiisana wuxuu u ciyaaray naadiga marka Conte, naadiyada uu macalin u ahaa Conte. Waan arki doonaa. Newcastle dhowr jeer bay isku dayday inay qaadato Marc Guehi, laakiin rasmiyan way ka baxeen heshiiska, sida warar badan ay tilmaamayaan. 65 milyan baa laga dalbaday iyagu inay bixiyaan. 65 way yidhahdeen, raalle ahaada, ma bixin karno, mana bixinayna haddaan hayna xitaa haddaan bixinayna waa la yidhaha absaandeed wareerka ku daya. Marka wax badan baa laga tilmaamaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Basel ayuu aaday ninkii Shaqiri ahaa. Ipswich Town kooxda la yihahdo Kalvin Phillips ayay markaasi long loan iyo ku qaateen, xilaareed dheer oo amaaha. Markaasi fantasy deadline daygu dee saacad baa ka haray. Waxaad ogtihiin, waxaa leeyahay ma sahlana oo aad baa horta isha loogu hayaa waqti xaadirkan. 9:30 ayuu noqonayaa, soo maaha? Deadline daygu hala qaala samaysto. Xale waa waxay ahayd Fantasy Premier League in aad waqti hore samaystaan, laakiin toddobaadka dadku habeenka furitaanka ayuu ugu muhiimsan yahay inaad markaa wax samaystaan. Waan arki doonaa weli sheekada marka Koeman iyo kuwaas Barcelona waa halka. Sidoo kale saxiix badan baa dhici doona maalmaha soo aadan oo aada looga hadli doonaa. Manchester Unitedna wiilkaasi Ugarte safkeeda waa leeyahay tic tac ayaa dhici karta marka almost saxiixaasi halkaa inuu aado. Jeremy Frimpong Barcelona iyo weliba Liverpool baa la xiriirinayay. Weliba Liverpool baa weli hadda ku hartay. Barcelona dhaqaale uma hayso, 40 milyan bay ku dooneysaa Bayer Leverkusen. Marka naadiga Al-Hilaal Asacuudi ayaa dalab usoo bandhigtay. Dalabkaasina wuxuu yahay mid dhaqaale waaliya uu ku qaadan doono, yani lacag fiican oo mushaaraada ayaa la siin doona haddii uu yimaado Sacuudi Arabia. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta. Salaam.